Waa lagugu dul cunaa miisaaniyadda sanduuqa dhalinyarada Somaliland. Sanduuqa dhalinyarada Somaliland waxaa la aasaasay wakhtigii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Wakhtigaasina waxaa sanduuqa lagu riday $1 milyan, halka wakhtigii Muuse Biixina lagu riday sanduuqa $3 milyan. Waa sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Saylici muddo 2 sano ka hora. Wakhtiga la aasaasay sanduuqan dhalinyarada iyo kadibba waxaa loo qorsheeyey in sanduuqani uu ahaado mid dhalinyarada Somaliland ay intifaacsato, dhowr hadaf oo waaweynna u xaqiijiya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin hoos u dhigga shaqo la'aanta baahsan ee dhalinyarta reer Somaliland haysata. 2, dhiirigelinta iyo garab qabashada dhalinyarada fikradaha curinta iyo ganacsiga wadata. Gacan ka geysashada soo saarista dhalinyarta Somaliland ee halabuurka sare leh, si taageerada ay sanduuqaasi ay ka helayaan uu horkeeno hibooyinkooda ay bulshadu u baahan tahay. Hadafyadaasi waaweyn ayaa loo aasaasay in lagu xaqiijiyo miisaaniyadda sanadlaha ee sanduuqani ku dhacda, taasoo uga timaada afar meelood oo kale ah: miisaaniyadda sanadlaha ay xukuumaddu ku bixiso sanduuqan, iyo tan labaad oo ah deeq-bixiyayaal reer Somaliland oo ku darsada deeqahooda sidii dhalinyarta loogu heli lahaa fursado shaqo. Tan saddexaad ayaa ah qaadhaanka beesha caalamka, iyo qodobka afraad oo ah dayn sifa sharciga lagu qaatay. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaruhu waxa uu sheegay in si dheeli tiran oo cad madmadowna aanu ku jirin, sidoo kalena shuruud iyo hufnaan wadata loo maamuli doono sanduuqan, dhalinyartana loogu muujin doono dhiirigelin iyo dhabartaabasho. Haddaba sanduuqan su'aasha dul hoganaysa ayaa ah: waayo dhalinyarada reer Somaliland ee ka intifaacsata yaa ku taageeray fikir iyo halabuur ay wadatay? Waayo qofka dhalinyarta ah ee fikirkiisa iyo halabuurkiisa laga geystay gacan? Imise meheeradood oo maskaxda dhalinyarada ka soo maaxatay ayaa la maalgeliyey? 2 sano ka hor haddii ay $4 milyan ay ku jireen sanduuqan, maanta imise ayaa ku jirta? Maxaa hal mashruuc oo muuqda looga maalgelin waayay lacagtaasi? Su'aalahani waxay hor imanayaan dhalinyarta reer Somaliland amin ay ku jiraan waqtiyadii ugu adkaa dhaqaale ahaan, waqti shaqooyinka bannaan iyo tirada dhalinyarta soo qalin jabisay ay kala fogaadeen ama ay kala tiro badan yihiin, iyo waqtiya ay halabuurkii dhalinyaradu uu u dhiig baxaya dhiirigelin la'aan.